Xisbiga Wadani oo war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee dhowaan ka dhacay deegaanka Habaas, gaar ahaan dadkii xoolo-dhaqatada iyo reer miyiga ahaa ee eeryadaa wada yaalay. Xisbiga Kaah oo si weyn u diiday go'aankii komishanka, sheegayna in la sito kaadhadh lagala yimid buurta Gacan Libaax, suurtagal aanay ahayn inay doorasho noocaasa galaan. Afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye iyo wasiirkii hore ee dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo isaguna sheegay inaan maanta laga akhrisan karin saddex nin oo isku reer oo kasoo jeeda Maxamed Bukur markan inay yeedhiyaan talada qaranka, iyagoo fooq hoose soo yeeshay, isagoo u jeeda labada guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka qaranka. Kusoo dhawood hawshada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogdina, waad mahadsan tahay. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa si weyn u diiday go-aankii diiwaangelinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhowaan soo saaray Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, kaas oo ah hanaanka iyo habka loo qabanayo diiwaangelinta cusub ee markan la filayo in doorashada Somaliland lagu galo. Waxa uu sheegay inaanay taasi ahayn macquul iyo wax la aqbali karo, waxaanuu ku tilmaamay inaanay ahayn tallaabo iyo dariiq xilligan laga filayey inuu soo saaro Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland. Haba ahaatee, haddii uu taa gartayna, markan aan laga akhrisanaynin aragtida noocaasa oo fartan uu qoraya aanay ahayn mid xilligan u akhrismaysa amase laga akhrisan karayo, sidoo kalena aanay suurtagal ahayn hadallada noocan in laga dhegeysto. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah ee mucaaradkii in la sito kaadhadh iyo bogosyo lagu sito waraaqo, oo uu sheegay inaanay suurtagal noqonaynin xilligan in doorashada sidan lagu galo. Waxa uu sheegay xisbiga Wadani iyo madaxweynaha Somaliland Cirroba inay la meereysteen xisbiyada ilaa ay kala jebinayeen mucaaradkii isku mowqifka ah ee Kulmiye iyo Kaah. Waxaanuu sheegay in duruufta lagaga faa'iideystay xilligan xisbiga Kulmiye, sida laga dheehan karayay hadalkiisa, maadaama uu Kulmiye waajahayo culays siyaasiya oo dhexdiisa oo ay jirto ishaynaysa guddoomiyaha xisbigaasi culaysku uga kala dego oo garab ugu helo geeska dowladda, inuu raacay tallaabooyin sharci darraa oo aan markan sinaba loo soo dhoweyn karin, isagoo ku tilmaamay Kulmiye mid lagaga faa'iideystay duruufta xilligan haysata isaga gudihiisa, markii uu xallin kari waayey duruufaha ku geedaamana, sidaa darteed duruufta lagaga faa'iideystay oo madaxweynaha oo markii horeba toddoba wasiir usoo diriyey guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo xafiiskooda si loogu cadaadiyo aragtidooda, iyo kaadhar uu sheegay in lagala soo daadegay buurta Gacan Libaax dusheeda oo lagu daawacday markan in lagu galo doorashada, iyo bogosyo markan la sito, kuwaasoo ah kuwa markan aan suuragal ahayn in Kaah ku waajaho sidan doorashada Somaliland. Xisbiga Kaah wuxuu soo jeediyey maanta dhaliil aada u weyn, taasoo muujinaysa sida loogu kala aragti duwanaaday iyo sida loogu kala fogaaday aragti ahaan markan doorashooyinka loo madlan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mucaaradka Kaah iyo muxaafidka Wadani oo markan wata mucaaradka Kulmiye. Markan wasiirkii hore ee dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni, ahaana jiray afhayaankii xisbiga Kulmiye, ayaa markan si adag isaguna uga hadlay doorka siyaasi ee markan ay u socoto arrimaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inaanay ahayn tallaabo laga aqbali karo guud ahaan markan qaran ahaan iyo dal ahaan. Waxaa kale oo uu ka hadlay kuna fogaaday xisbiga Kulmiye iyo hogaankiisa oo uu sheegay inaanu ahayn mid sharciya, sidaa darteed aan loo baahnayn aragtida ah in Kulmiye uu sii hogaamiyo inaan deegaankiisu cod badan siinin, haddii ay ugu badatana 1500 oo qof oo xoolo dhaqato ah. Gebigiisaba uu ka helay xisbigu inaanay suurtagal ahayn 1500 oo xoolo dhaqato ah oo laga helay Dhoqoshay iyo Balidhiig markan inay iyagu jaangooyaan masiirka xisbigaa, sidaa darteed loo baahayay dadkii codka lahaa in faraha looga qaado, kuwaasuu sheegay 105,000 oo cod inay dul saareen iyo xiliyahooda, taasina aanay suuragal ahayn maanta in loo daba fadhiisto Kaahin iyo keyrkii midkoodna. Waxa uu ka hadlay mar kale arrinta iyo aragti wadaagga guddida komishanka doorashooyinka qaranku go-aankay soo saareen iyo doorka siyaasiga ee uu arki karo, isagoo matalaya markan garabka bannaan joogga xisbiga Kulmiye, waa sida uu isku dhigayay. Waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in laga dhageysan karin lagana maqli karin markan komishanka qaranka doorashooyinku tale ay soo gaadheen saddex nin oo Maxamed Bukura oo markan kusoo shiray arrimahaan suuragal ahayn. Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Xasan Yuusuf, oo dhammaantood kasoo jeeday isla haybtaa uu sheegay, kuwaasoo uu sheegay arrimo hoose oo deegaan inay ugu soo faqeen arrimihii qaranka ee markan.
Loo igmaday, sidaa darteedna aanay suuragal ahayn in naac iyo niic midkoodna laga dhegeysto nimankaa isku reerka. Buuni ayaa sheegay in gacmaha la iskula tegi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan laga dhegeysan doonin markan wax kasta oo muujinaya arrimaha ay markan wada, isagoo sheegay 5-tii Disembar ee bishan sii dhammaanaysa aynu ku jirna deegaanada uu kasoo jeedo inay ka dhacday mashaqo weyn oo aan weli xal loo helin, xiisadeeduna socotay. Waxaanu ballan ku qaaday deegaan uu kasoo jeedo oo ay doorashada noocaas ee saddexda nin ee Maxamed Abukar ay kusoo heshiiyeen, waa sida hadalka u dhigay, aanay ka dhacaynin markan. Xisbiga muxaafadka ee Wadani, guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa baaq iyo bayaan ka soo saaray. Waxaanu ka hadlay xilli uu ku sugnaa soo dhoweynta Marwe Edna Aadan Ismaaciil arrimihii iyo shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Habaas ee gobolka Salal, degmo Xariirad. Waxaanuu sheegay suurtagalnimada arrintaasi inaanay ahayn mid loo baahan yahay xilligan. Waa markii ugu horreysay ee xusbiyada dalka, mucaarad iyo muxaafadba, ay ka hadlaan shaqaaqadii iyo arrintii ka dhacday deegaanka Habaas. Wadani ayaana ugu horreeyey, inkastuu yahay xusbigii muxaafadka ahaa ee hayay talada dalka, xukuumadda ka arrimisay Jamhuuriyadda Somaliland xilliganina ay u abtirsato xusbigaas oo uu ahaa ka ugu mudan ee marka horeba laga rabay bilowga horeba inuu ka hadlo. Markanse Wadani waa iskeenay. Waxaanu ka hadlay xiisadaa, isagoo sheegay in xiisadaa lagaga gudbi karayo, la iskagana baxnaanin karayo markan in laysku tudhaalo sameeyo, in dadka deegaanka wacigooda la dhiso iyo inaan loo baahnayn culaad qabiil. Gudoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayay arrintaa dorar kala duwanna ka istaagay xaajada iyo xiisadu sidaa ay ula muuqato ayaa mar
Bismillahi raxmaan iraxiim. Arrinta maalmahan ka socotay shalay iyo maantaba dagaalku ka dhacay Seylac iyo eriyadeeda ama gobolka Selel, waa ka xunnahay in dagaal halkaa ka dhaco oo ay dadka shicibka islaayaan. Waa ka xunnahay inay dhiig ku daato. Waa ka xunnahay laba wada dhashay oo isdhalay oo ahli inay isku dhintaan. Waa ka xunnahay Somaliland dhibaato soo gaadha. Waan runtii waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabad iyo wanaag qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay caqli iyo maskaxdu shaqayso oo cunfiga iyo caadifadda laga hadho. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland iyo cid kastoo ay khusaysaba intii ku dhimatay, tiradii doonto haato, mid iyo laba iyo saddex wuxuu yahayba, mar hore iyo mar dambaba waan uga tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay. Waxaanan ciidamada reer Somaliland iyo xukuumadda ugu baaqaynaa in sida ugu fiican iyo sida ugu wanaagsan loo dhex galo, la qabto, la qaboojiyo, la ilaaliyo, la isu jiido, la saxo wixii qaldama. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Waxaanan leenahay ma mudnayn wax dambe inay iskaga keen dhinto. Aan dhulka dhigno, aan isu nimaadno, wada hadallo, iska afgaranno wixii qalad ka jiro ama wixii la isku qoonsado. Aad iyo aad baa mahadsantihi.